Eelo ee magaalada Boorama. Xafladan oo si weyn loo soo agaasimiyey ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 412 arday, waxaana goobjoog u ahaa wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, salaadiin, waalidiin, xildhibaanada labada gole, maamulka degmada Boorama, mas-uuliyiinta jaamacadda Eelo iyo daneeyayaal kale. Waxaana ugu horreyn xafladaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Eelo, Brofeser Maxamuud Cige, waxaanuu ka warramay heerarkii kala duwanaa ee soo martay jaamacaddaasi.
Jaamacaddan Eelo waxaa la aasaasay sanadkii 2007-dii. Markaa jaamacaddu way 16 jirsatay, 16 sano ayay jirtaa. Dafcadda aad arkaysaana waa dafcaddii 13aad. Maanta halkan xafladda qalinjebinta waxaa inoo fadhiya ilaa 412 arday oo jaamacadda sanadkan ka qalin jebinaya. Afar sanad walba way soo kordhaysa qalinjabiyaashaasi jaamacadda ka qalin jebinaya. Oo jaamacadda Eelo waxyaabaha ay ku suntan tahay waxaa ka koow ah waa tayo. Inta arday ee ka qalinjebisay ama inta arday ee dhigata xoogga ma saarno, laakiin waxaan xoogga saarnaa waa tayada. Arkay marakicii tacliimeed ee uu soo gudbiyey diiwaaniyaha guud ee jaamacadda Eelo, warbixintaa oo qiraysa inaad soo dhammaysateen dhammaan shuruudihii laydinka baahnaa si laydiin guddoonsiiyo shahaadooyinka kala duwan ee aad mutaysateen. Waxaa aniga oo ku hadlaya magaca jaamacadda Eelo iyo boodhkeedaba aan si sifo sharci ah idinku guddoonsiinaynaa dhammaantiinba shahaadooyinka kala duwan ee aad mutaysateen. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa ugu muhiimsan maanta aan iskugu nimidnay inaan isxasuusanno waa inaan xafladda quruxda badan iyo dabaaldegga aan la qaybsanno ardada qalinjebisay.
Ardaygii ugu sarreeyey ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Eelo, xildhibaano, Suldaan Maxamed Cabdi oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagoo og duruufaha dhaqan dhaqaale ee waddanka ka jirta, waxaanu rajaynaynaa kuwa noqda fursadaha gabcahooda ku abuurta iyo inaanu isdhigan oo waxbarashada sii wadano, oanu odhan mar haddaan qalinjabinay aqoonta halkaasi ku joogsatay, markaan qalinjabinay aqoonta halkaa kasii bilaabmaysa.
Kaas bay yihiin qalinjabiyaasha jaamacadda. Alxamdulilah wey, waa product-gii Eelo ay lahayd. Maanta meel walba way joogaan jaamacadaha dalkana annagaa hogaamina. Jaamacadda Hargeysa dean bay ka yihiin kuliyadda engineeringka, Jaamacadda Muqdisho dean bay ka yihiin, Simad iyo jaamacado fara badan oo kale, Camuud oo iyaduna hooyada jaamacadaha Somaliland ah, deanka facultyga civil engineering waa arday ka baxay Eelo. Waxaan aad ugu faraxsanahay wax soo saarka intaa leeg in horta waa runoo brobagandaha iyo isfaaninta waana laga yar fiican yahay Eelo, laakiinse hadda iyo wixii ka dambeeya alumni waanu midaynaynaa.
Kaloon ilaahay dhalinyaro, adduunka maanta waxbaa ka socda. Waxaan ilaahay haddaan nabadi jirin qalinjabin ma jirayso, masaajid lagu tukan maayo. Waa nabadda aan wada ilaalino, waa nabadda aan ilaashano.
Iyo maayar ku-xigeenka degmada Boorama oo la dardaarmay ardayda ayaa waxay yidhaahdeen:
Oo waxaa jira arday badan oo ka timaada dalka cidhifyadiisa kala duwan baa halka wax ku baratay. Degma ahaan markaan annagu meesha soo gallay, injineerkii gaar baa loo egeegayo, waxay noqotay meel walba fartii Eelumaad ku arkaysaa. Markaa waan uga mahad celinaynaa taa, waanan taa ka marakacayaa in jaamacadda Eelo field kastoo cusub ay bilowdo ay tahay the best.
Waxaa kale oon ku talinayaa dhallinyarta halkan soo fadhida, qaar baa geniuses oo hadday madaxooda isku keenaan wax soo saari kara. Wax alla waxaad ku fikirtaabaad samayn karaysaa, madaxaageena ku jirta weeyaan. Anagu waxaan hubaa kuwa geniuseskow haddaad waad isgaranaysaana isku tagtaan oo aad isku timaadaan oo aad ku tala gashaan inaad samaysaan mashiin la yidhaahdo Eelo one, Eelo one iyo Eelo one, haddaa caawa ku tala gashaan inaad samaysaan, I am absolutely sure waa samaynaysaa.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare iyo agaasimaha guud ee wasaaradda
Alxamdulilahi rab caalamiin, suma salaatu.
Eelo annaguna waan idinku soo dhowaynaynaa, waana idinkula garab taagannahay, waanaan idinku caawinayna.
shaqogelinta ayaa ka marag kacay tayada waxbarashada ee jaamacadda Eelo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Jaamacadda Eelaan ugu ammaanayaa in ladkii ugu horreeyey ee jaamacaddu maanta ay wada yihiin deananka jaamacadda, ay yihiin macallimiinta jaamacadda, oo yadhow ah in wax soo saarka ay jaamacaddu soo saaraysaa ay tayo leedahay, lagu aamini karo inay dib macallimiin u noqdaan, sidoo kale hoggaan u noqdaan. Waa tusaale fiican, jaamacadda waynu ku ammaanayna.
Gaarka ah Ibraahim Aami Gadiid iyo magaca Komishanka Qaranka ee Tacliinta Saraba, waxaan halkan ka qirayaa waxyaabo badan oo halkan laga dhawaajiyey in ay Eelo ama jaamacadda Eelo caam ku tahay. Kow, waa jaamacadda hormoodka ku ah aanan u qirsannahay kulliyadda injineerinka ee dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddamada jaarkeennaaba ay ka muuqdaan. Ta labaad, waa jaamacadda ku suntan brogaraamka ICT-ga oo maanta iyo shalayba ay tahay jaamacadaha ku xusan ee annaguna aan qadarinta ugu hayno. Taa iyaduna waxa weeyaan muxuu ahaa waa midaan afkayga iyo magaca xafiiska aan ka socdayba ay u ogsoon yihiin jaamacadda Eelo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Eelo, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan doonayaa in cabsidaa la yska saaro, waalidkuna ardayda aanu pressure garayn, ardayga qalinjabiyeyna aanu cabsi ka dareemin mustaqbalka. Innagoo og in duruufo badani oo shaqola'aan ihi dalka ka jiraan, haddana waxaan aaminsanahay qofka niyad wanaagsan iyo rajo wanaagsan mustaqbalka ku wajaha inuu guulaysanayaan aaminsanahay.
Dee aad dhiirigeliso bulshadii kale, noloshana aad ku dartaan qaybta loo yaqaano civic educationka. Markaad baranaysaan wadaniyadu waxay ka qayb ka qaadanaysaa rajada qofku uu ku nool yahay. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, waxaan idiin rajaynayaa fursado kalo inaad haysataan iyo fursado kaloo wanaagsan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, geediga aqoontiina sii wada, fursado fiican baad haysataan, jaamacadii dalkeenna idiin idman. Aad baad mahadsantihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa hambalyo iyo dardaaran u jeediyey ardayda ka qalin jebisay maanta, waxaanuu yidhi:
Idiin raacinaa waa duco iyo dardaaran. Waxaan ka olahay waalidiinta Ilaahay ka jasaay siiyo waxay soo baraysay ee maalintaa dhalateen ilaa maanta gacantayda ku haysay. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay, waxaad soo saarteen amaad ku dadaasheen inaad soo saartaan arday waxbaratay, akhlaaq leh oo qarankan wax ka bedeli doonta, ku soo kordhin doonta aqoon firfircooni ku soo kordhin doonta. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu hambalyaynaya macallimiinta runtii soo maartay intaa qalinka u soo haysay ee maanta halka soo gaadhsiisay. Iyagana waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr baan leenahay, waana laydinku dardaaray cid kastoo afka hadashay. Marka jaamacadda inaad wax si tacliinta sii wata.
The term.